Sanadihii ugu dambeeyey oo ay ka maqnaayeen koobka UEFA Champions League, naadiyada Yurub sanadkan waxay damaanad qaateen inay ciyaaraan semifinalka. Toddobaadkan waxaanu daawanay Nerazzurri, Inter Milano iyo weliba kooxda kubadda cagta AC Milan, kuwaasoo wadankooda Talyaaniga u damaanad qaadaya dhinacun inuu ciyaaro finalka, kaasoo ay wajihi doonaan Real Madrid iyo Manchester City midii soo baxda. Lugta koowaad ciyaarta xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Inter Milan, ama xitaa derby Madonnina, kaasoo labada kooxood bay ku ciyaareen garoonkooda San Siro, waxay ahayd ciyaartu midaan sahalnayn, islamarkaana cajiib ay ahayd. Waxaan ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Inter Milano. Ma aha naadigan ka hadlayo Inter tii lixdameeyadii ama xitaa tii Mourinho, laakiin waxaan ka hadlayaa Inter Simone Inzaghi. Naadiga Inter Milano waxay ku guulaysatay inay lagado kooxda kubadda cagta AC Milan, taasoo rajadeedu ay tahay haatan iyagu inay finalka gaaraan, lugta labaadna ay ugu daraan ama xitaa natiijo positive waa iyagu ay ka qaataan. Waxay dhaliyeen natiijo laba goola. Sidoo kale waxay xafiteen shabaqoodu, waxay qaateen clean sheet, waxay awoodeen goolal kale inay dhaliyaan. Naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay ciyaari doontaa mar kale toddobaadkan, islamarkaana waxay wajihi doonaan isla Milan lugta labaad, taasoo la eegi doono haddii iyagu finalka ay gaari doonaan iyo in kale. Laakiin qisadeenna maanta waxaan ka hadlayaa taageeraha da-da boqoleyda gaaray, kaasoo taageeray islamarkaana u sacabtuma naadiga Nerazzurri Inter Milano. Waa mid ka mid a taageerayaasha ugu faca weyn dunida kubadda cagta. Taageerahan waxaa lagu magacaabaa Enrico Vanesi. Waxa uu ku nool yahay meel lagu xanaaneeyo dadka da-da ee ku taalla waqooyiga Badoosha ee waddankaasi Talyaaniga. Kelmad ayaa ka dhacday toddobaadkan kadib markii kooxdiisa kubadda cagta Inter Milano ay wajahaysay naadiga AC Milan, isagoo sheegay macaashkiisa ama mushaharkiisa howlgabka in gebi ahaanba uu bixin doono, islamarkaana uu ku dabaaldegi doono haddii naadigiisa Inter Milano ay awoodo inay guulaysato, weliba xitaa iyagu ay garaacaan kooxda AC Milan. Waxaa dhacay sidii la filayay. Ninkan oo isagu hadlaya wuxuu yidhi: "Cishqigayga kubadda cagta, gaar ahaan Nerazzurri Inter Milano, waxaan bilaabay anigoo jira 7 sano. Ma aan awoodin anigu garoonka inaan aado, sababtoo ama haysan dhaqaale. Sanado badan baan u dugtay sidii farxadda guusha naadiga kubadda cagta Inter Milan aan u heli lahaa. Wax walba ayaan u samaynayaa sidii naadigani u guulaysan lahayd. Sidaasi daraaddeed waxaan awooday mushaharkayga yar inaan bixiyo." Taageerahan lagu magacaabo Venezanini waxa uu ahaa mid ka tirsanaa ciidamadii Talyaaniga wakhtigii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida. Ninkan ayaa gacanta lagu dhigay kadib markii waddankiisu uu isdhiibay dagaalkii labaad ee dunida sanadkii 1943-dii, iyadoo la xusuusto bilo kadib inuu xorriyadiisa helay islamarkaana uu ku noqday dalkiisa. Waxa uu qabsaday shaqada darawalnimo, islamarkaana waxa uu ahaa mid xitaa gawaarida waaweyn kaxaynayay. Ayaa munaasabadda dabaaldegiisu naadiga Inter Milan waxay ku maamuseen maaliyadda kooxda, islamarkaana ay saxiixeen dhammaan xidigaha kooxda. Waxa uu hore u sheegay inuu daawan jiray telefishinada naadiga kubadda cagta Inter Milano daraaddeed. "Mararka qaarkii anigoo kaxaynaya baska ayaa dadka saaran waxaan ku dhihi jiray: 'Aamusow, ha qaylina fadlan, aan ku raaxaysano waxuunu aan anigoo hadda daawanayo.'" Kulanti wanaagsan. Qeybtanna waxaan ku eegi doonaa islamarkaana diradda ku saari doonaa falanqeymo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Dabcan waxaan ka hadli doonaa dhinacyo dhowra. Aanu ka horeyno waray sheegtay Sky Sport. Sky Sport waxay ka mid tahay kuwa markaas Ingiriiska wararka suuqa iyo weliba umuuraha badan caalamka ka hadla. Dabcan waxay tilmaamaysay nadiga kubadda cagta ee Tottenham in Nagelsmann macalin uusan u noqon doono xilaareedka soo aadan. Sabab baa jirta baa la tilmaamay. Maxaa u sababa? Tottenham miyay u baahnayn mise waa u baahanta? Dabcan taa shaki lama gelin kara, sababtoo ah kuma haysata macalin. Waxaana jira wadahadal labada dhinac u dhexeeya waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin asbaabo dhowra baa keenay ee warbaahinta qaar iyadoo ay ku waramaysa. Horta midda koowaad ee asbaabta loo markaa cuskan kara arrintan waxay tahay mashruuca ninkan. Sababta isku khilaafeen wuxuu u arkay mashruuca agaasimaha ciyaaraha isagu inuu lahaado, so marka lagala tashto saxiixa inta baxaysa, inta imanaysa, isagu inuu lahaado, si saxiixyada markaasi midka la doono layska keenin. Maanta xidig hadduu dalbado mid kale aan loo keenin, marka uu isagu Messi dalbado aan loo keenin Martial, waxa uu isagu rabo in loo keeno, islamarkaana isku dhexyac aysan noqonin. Waa mid ka mid a asbaabihii ugu weynaa baa la tilmaamaya sababta uu ahaa In ninkan laysku fahmi waayo wadahadaladii dhex maray Daniel Levy iyo weliba Nagelsmann. Almost hadda marka waa laysku fahmi waayey baa la tilmaamayaa. Waxaana hadda laga shaqeynayaa sidii dhinacyadu ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Waan arki doonaa. Nagelsmann waqti xaadirkan wuxuu u arkayaa in aysan suuragal ahaynba markaasi in nadiga uu qabto. Marka nadiga kubadda cagta marka Tottenham macalin kale bay raadsanaysaa. Yaa munaasib ku ah? Commentiga hoose tag. Bal waxaan rajeynayaa markaasi in macalinka ugu fiican aada u doortid kooxda. Waxaan ka hadlaynaa nadiga kubadda cagta markaa Newcastle, naadi lamid ah. Newcastle waxay ka mid noqotay kooxaha ugu waaweyn. Big Six aan dhihi jirnay, Big Seven baa hadda maraynaa. Hadda waxaan sugaynaa Big Eight ama sideedda naadi ee ugu waaweyn. Naadigaas kalena waxay noqon doontaa naadi dadka intooda badan aysan filayn, waa naadiga lagu magacaabo Aston Villa. Aston Villa markaad fiirisid waxa uu isagu qabtay Unai Emery wax cajiib weyn, dhadaraandar leh, mashruuc qurux badan, unbelievable ah, si qurux badan loo habeeyey, weliba cajiib ahaa qaabka loo diyaariyey la ogyahay. Arrinta kale ee ugu sii darsoontay waxay tahay sheeko dhammaanteenba cajiib markaasi noo ahayd, marka weliba in Mateu Alemany isagu aaday halkaa. Mateu Alemany aad ogtihiin agaasimayaasha marka ugu muhiimsan marka la ego. Ka waran sababta uu aaday? Waxaa la tilmaamaya sabab dhaqaale inay tahay, sabab dhaqaale inay tahay. Firi, wararka Ingiriiska waxay sheegayaan 250,000 ilaa 200,000 oo 250 milyan ilaa 200 milyan baa la tilmaamayaa in ay suuqa gelin doonto Aston Villa xiliyaareedka soo aadan. Bal qiyaas iyagoo Mateu Alemany ku helaya. Yani xidigaha hadda haystaan waa xidiga cajiiba. Waxaa laga yaabaa in xidigo kale ay sii helaan, isla markaana ay kusii faa'iidaan kooxdu. Yani hadda xidigaha waxay xidigo quality le bay keensan doonaan oo aad ogtihiin ninkaa nin aada u galaangal badan waayo. Marka 200 milyan iyo Mateu Alemany isku hel oo Unai Emery is yaqaanaan, oo weliba xitaa waxaan dhihi karana Newcastle cusub baan arki doonaa weliba xiliyaareedka dambe. Waa si aad Arsenal marka laga tago, Chelsea iyo Man United ay dhibaato ku tahay tan boosaskooda. Haddaysan xiliyaareedka wax ka bedelin Chelsea, Man United booskooda Champions League xiliyaareedka dambe ma de waxa waaye Aston Villa, Newcastle baa qaadanaya shaki la'aan. Haddii aanu aadno Federico Valverde, Valverde waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka ah. Markaad fiirisid hadallada iyo markaa wararka ay jeedinaya xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa leedahay ma hal meel bay ka wada yimaadeen? Yani waa wax cajiib oo indha daraandar lahaa qaabka uu hadlay. Markaas Federico wuxuu yidhi: "Real Madrid annagu waxaana la baraa," buu yidhi, "sidii aad loo dagaalami lahaa ilaa iyo dhamaadka." Yani wuxuu ka hadlayey naadigu inaysan isdhiibin. Waanu aragnay markaasi kaga daliila kulamo badan oo waaweyn aad aragteen kooxda kubadda cagta Real Madrid waa lagaa badin karaa, wax waa dhici karaan, laakiin markaan ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa anagu naadi aan garanay in la isdhiibo. Waxa ugu muhiimsan markaad fiirisid in de PSG iyo Chelsea iyo City iyo Liverpool isku kaa daba dhigo, intuba aad dareerisid oo aad qaadid markaasi koobka adigoo aan ahayn dhinaca ugu xoogan, taa waxay kutusinaysa waxaan saalnay inay tahay. Sidoo kale waxaan mar walba ka hadlay inaan idhaahnaa Madrid way ciyaartaa, laakiin macnaa way guuleystaa, laakiin ma ciyaarto. Isaga kaala hadlaya marka roban kugu sheegay xidigu waxaa la baraa baan ku yiri DNA gooda ah qaabka loo guuleysto. Federico Valverde hadalkiisa wuxuu koobaya, dabcan dadka qaar waxaa laga yaaba dacaayad inay u arkaan, laakiin markaad fiiriso waaqica iyo kooxdu siday tahay hadda marka Man City iyo weliba markaa fiirisid, yaa leedahay nadiga kubadda cagta Real Madrid City baa xoogan baad leedahay, adigoo eegaya xidigaha marka waxay sameynayaan. Haddana garoonka gudihiisa waad arkeysaa waxa lagu dhigay kulankii ugu dambeeyey. Marka wax sahlan maa. Xitaa markaad fiirisid hadalka Rodrigo oo isagu uu kaga hadlayay, uu ku muujinayay in kooxda markaas aysan u fududayn, isla markaana aysan sahlnayn, yani wax muuqdo ayaa markaasi jira oo aad ku dareemeysid markaa in naadigan markaasi ay tahay naadi ilmaha ama xidigaha daayirada hadda la korayo oo akademiyada ku jira lagu barbaarinayo. Si kastoo ay tahay da-daad, si kastay u yar tahay, koobka Champions League waa koobkii Real Madrid. Yani xidig kasta markaad fiirisid sida u ciyaarayo, pressure ma ka muuqdo. Xidig waad arkeysaa deganaan caadi u ciyaarayo markaas.
Cagsiga kooxaha kale marka ay tagaan meelaha waaweyn way ku dhibtoonayaan. Xidig waxaad arkeysaa isagu ciyaarayay horyaalka, waxdaro sameynayay, marka Champions League ay tahay. Hadda fiiri, Xavi Hernandez markuu ka hadlay wuxuu yidhi ma korin, yani xaalad nafsiyadeed baa la dareemaya xidigo Champions League markay ciyaaraya. Barcelona horyaalka fiiri, Real Madrid bay qabteen oo de waa ku garaacay xilliyeedka mise jeer bay garaaceen. Inta Madrid ay garaacday Barca, inta Barca ay garaacda baa badan haddaan qaldanayn. Marka Valverde war cajiib buu sheegayaa, wuxuu yidhi anagu ilaa daqiiqada ugu dambeysa inaan u dagaalano ayaana la baraa buu leeyahy. Haddii aanu aadno Barcelona, waxaa la tilmaamayaa in shaqa adag ay qabanayaan. Dabcan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xooga kooxda dhaqaale ururis bay ku jirtaa, inta ka keen, inta ka keen, inta ka keen, yani wixii la heli kara waa la isku dardarayaa. Waxaa la rabaa meel in lagu duulaan tago. Nadigu war farxadle baa usoo yeeray oo ah Tebas oo u ogolaaday in Messi isagu in markaas soo noqonayo. Yani ogolaashaha warkaas wuxuu war weyn in Tebas isagu yidhaahdo Messi waan u ogolaaneynaa, waxay ahayd wax qurux badan, waana bilow markaasi. Hadda waxaa la tilmaamayaa in war kale usoo yeeray. Fabrizio kale wuxuu tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Barcelona 20% ayaa kasoo xarooneysa markaasi lacagaha kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool ama markaasi Newcastle ay ku iibsadaan Jean Clair Todibo. Todibo wuxuu kamid yahay xidigaha ugu cajiibsan, 45 milyan ba hadda lagu raadinayaa. Dabcan Ingiriiska inuu aado baa laga yaaba xilaareedka soo aadan uu isagu tago kooxda kubadda cagta marka Newcastle ama xitaa koox kale. Wararkii ugu dambeeyna marka waxay tilmaamayaan ninka talaabta isagu inuu qaadi karo, marka waan arki doonaa. Laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in chance uu haysto, weliba xitaa fursad isagu u qaadi karo markaasi tallaab weyn oo Premier League uu ku aadayo. Xavi Hernandez iyo kooxdiisana waxay ku helayaan 20%, yani lacag fiican waaye markaasi marka la eego 45 milyan, haddii 20% la xisaabiyo lacag macquul oo kooxda caawin karaysa bay noqonaysaa. Sidoo kale mushkilad kale baa jirta oo Barcelona haddii Messi rajo amal ay ka heshay, de Chelsea waa ku xumaaneysaa, waa ku xumeyneysaayoo 5 milyan ilaa iyo 7 milyan lacag udhexeysa bay dalbanaysaa. Yani haddii Aubameyang iyagu ay siinayan, macnaha Aubameyang bilaash kuguma siinay bay leeyihin. Yani adiga 15 milyan baa iga siisa sooma, ani iga sii intaa markaas waa la isku fahmi laya, waayo dalabaad bay haystaan kooxda kubadda cagta Inter Milano oo laacibkan dooneysa. Inter adiga wax kasto qartaato kasta oo markaa laga soo kala tegay diyaar waay, waa qaadanaysa, shaqadooda maha waxaas ma qoraan, waxay rabaan wax macquul markaas keliya in sheekada ay noqoto. Marka waxa ugu weyn hadda la tilmaamayo saacadii ugu dambeysay weyn looga hadlay waxay tahay nadiga kubadda cagta Barcelona in iyagu xoog ay saarayaan heshiiska Messi, sababtoo ah Busquets 50 milyan buu dhimay, xidigahana waqti hore in laga shaqeeyo la iibiyo oo waxa hadda laga shaqeynayo. Dion dabcan ma bixi doono, ma tegi doono, sababtoo ah Busquetsaa baxay, ma jirto sabab markaasi. Ilkay Gundogan iyo Inigo Martinez iyo markaasi Messi lagu daray Cabdisamed Ezzalzouli, isaguna xilaareedka dambe soo noqon doona. Macnaha almost waxay ka dhigan tahay Raphinha in xidigaha la iibinayo ku jiro. Ferran Torres isaguna waa la iibin doonaa sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamay, inkastoo uu diiday isagu ma baxay uu taagan yahay. Haddaba xidigaha adigoo aad danayn lahayd inay yimaadaan halkaas, commentiga hoose noogu qor, sii share garay, saxabadan la wadaag.